Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa magaalada Nairobi ka bilaabay shir lagu horumarinayo isdhexgalka Soomaaliya iyo bulshada Bariga Afrika. Xogayaha guud ee Fernosa Nudeyfa ayaa sheegtay in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqotay Ururka Bariga Afrika bishii Maarso, kadib markii ay si rasmi usoo gudbisay heshiiskeeda ku biirista ururka. Gelitaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sahlayo Soomaaliya u sahlayo inay ka faa'iidaysato mashaariicda kaabayaasha gobolka ee Bariga Afrika, sida waddooyinka, tareenada iyo tamarta. Nudeyf waxay sheegtay in road mapka ay ku dari doonto howlo ay si wadajir u qabanayaan Soomaaliya iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaam Cumar Hadliye, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay dadaalada iskaashiga ee qabanqabaynta qorsheynta Soomaaliya ku saabsan isdhexgalka bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxay sii adkeysanaysaa siday uga go'an tahay in la ogaado himilooyinka bulshada Bariga Afrika oo kobcinaysa midnimada, barwaaqo iyo nabadda gobolka oo dhan, ayuu yidhi Cabdisalaan Cumar.